Aniga yaa kuwaas ii dhiiba Araweelo camalaan waxaan ku dhahay guska ka wada jar lahaa. Niman heesaaya oo sawirkii gabadha ku dul heesaaya baa aragnaye ya.
Okay, waxaan arkay video aad iyo aad u dhex wareegaya, maxaa la dhahdaa, baraha bulshada. Fahiimana waa arkay videogay soo dhigtay. Waxaa jira waxyaalo oo very very sensitive ah oona jeclay inaan ka hadlo. Baabaayo just keliyata waxaan rabay inaan ku dhaho, ma aragtay, laba kelmadood. Abaayo, waxaa tahay gabar aad iyo aad geesiyad u ah. Waxaa tahay naag aad iyo aad u calool adag. Sababtuna waxaa waaye, saasaan kuu dhahaya, waxaa jiraan 100 gabdhood oo waxa adiga kugu dhacay inay ku dhaceen maanta kartida ay inay meel kusoo fadhiistaan ku sheegi kara aan haysanin. Gabdhahaas abaay dariiq u furtay, mafahantay? Gabdhahaas ayaad heroogooga tahay, abaay macaanto. Waxa kugu dhacayna, abaay, waa wax aad iyo aad u foolxumo badan. I am so sorry, abaay macaantaas inay kugu dhacday. Ilaahay ha kuu hiiliyo. Geesinimadaada, naagnimadaada, sharaftaada, kartidaada qofkaa qaadi karta ma lahan. Saas calool adeygaaga ugu wada baayo, waxba ma noqonaysid.
Damiir xumada iyo qashinka idinkaga taale. Alla, dadku damiir xuma, dadku damiir xuma, dadku allah. Hadda maanta carwaa kaas, maanta qof diin ka hadlaya ma aragtay? Fiirshayaa aniga markaa idin dhahaya dadka munaafiqiin waaye. Warkayga waa kana, dhegaysta, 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 warkayga dhegaysta. Sheikh Beenaale meel soo fadhiisanaya ma aragtay maanta? Ya qof oo diin ka hadlaaya ma aragtay maanta? Dhiigga ay ku waa qaylinooya, dhegeysa qayladeedana iska dhegeysay. Yaa arkay Sheikh Beenaale maanta? Sheikh Beenaale yaa arkay? Sheekh Beenaale intuu ku dambeeyey? Qof maanta astakfirullah soo qoraya ma aragta? Ma Ilahay ka cabso ma aragtay horta? Ma aragtay? Ma aragtay? Ma aragtay dadkan inay hypocrites yihiin yaa oo ay munaafiqiinta adduunka ugu waawen yihiin baa kuu sheegayaa. Fiiri, qof sharaf ka hadlaaya ma aragtay maanta? Ya nin inuu YouTube-ka ku cararo sharaf ka soo hadlaaya iyo gabar la baabiye horta ma aragtay? Ma aragtay warkaasita? Ma aragtay horta maanta? Maya, ma aho. Ani mar horaa idin sheegay, naagahani idinka unbaa i dhegaysan le ya. Aniga waqti hore baa idin sheegay. Hadda markay Kuwiin Qaawan maqlaan warkayga dhegaystaan ba YouTube-ka kusoo wada cararayaan. Just wait, wait, because aniga, Allahu akbar, nimankii oo sharafta gabdhaha ka hadlaayay ya, nimankii oo waxaan ku dhahay diinta ka hadlaayay, nimankii oo xaaraanta ka hadlaayay, nimankii oo soomaalinimada iyo dhaqanka ka hadlaayay yaa arkay maanta? Uwacaay, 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 intay ku dambeeyeen? Ya waxaa aragnay niman heesaaya, ya niman heesaaya oo sawirkii gabadha ku dul heesaaya baa aragnaye. Ya yaa arkay maanta? Yaa arkay? Yaa arkay? Munaafiqiintii meeyey? Munaafiqiintii intay ku dambeeyeen? Munaafiqiintii intay ku dambeeyeen? Cajiib. Ani shuunkayga maxaa ka sheegay? Adigaba shuunka iskama xiirtidoo waxaan ku dhahay guska uray ee qarmunaaday ee madoobaaday ee isku aruuray oo waxaan ku dhahay diirka oo guskaaga ka sarreeya ashahaad buu ku jiraa. Guskaaga waxaa la moodaa, ma aragtaa, nin Soomaali maanta faa'iido aad ugu xilanaysaa ood isdhehaysaa waxaas buu Faarax faa'iido leeyahay ma jirto. Waa nimanka oo ma aragtaa waxa TikTok jooga oo fiiri, waa nin kasta oo TikTok jooga fiiri sawirkii gabadha inuu soo qaatay uu ku dul heesaa aasay hees uga baahan tahay. Waar ma hees bay kaaga baahantay gabadha? Nin oo dariskaaga degan, ya nin oo dariskaaga degan aad sawirkiisa inaad soo qaadato aa gabadha ugu dul heesata. Nacala damiir xumada idinkaga taal iyo qashinkaa tihiinbe. Waxaan qashinkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, qashin waaye. Waxaan ma aragtaa? Waxaanita qashin waaye, qashin, qashin, qashin. Aniga berigan waxaan ka tashtay, waxaan berigan ka tashtay ee dhahay siilkaygana siin maayo, idina ag joogsan maayo.
Agtiinana kasoo wareegi maayo. Saaxiibtinimo ma gashiin, walaaltinimo ma galaan, nin ma galaan, aabbo ma galaan, waxba ma galaan. Aniga berigaan ma aragtaa inaa assalaamu calaykum dhaho Faarax Faqiir iska dhaafay. Ilaahay alle, ilaaho waad mahadsan tahay, ilaa caqliga isiiya waa mahadsan tahay, because faa'iido ka soo socotaa i ya Faarax Faqiir nacdaleha ku dhacday, faa'iido ka soo socotaa i ma jirtaba. Iska dhaaf in wax ku qabtaana. Fiiri haddayaa ba, Ilaah baan kugu dhaashay, damiir xumada meesha taa la fiiriyaa. Waa nin raga ya ayaa inuu sawirkii gabadha soo qaato muuse kusoo dul codaynaya. Ba imagine damiir xumadaasito. Ilaah baan kugu dhaariyee, damiir xumada noocaasa bal fiiri. Waa nin oo magaalo la jooga ya akhas caleege. War waxaanayta dad maahan, waxaanayta ma aragtaa badna waxaan dad maahan. Waxaan Ilaah waxba nooguma daro. Ilaahay ma aragtaa kuwaan waxba ma noogu daro, waxba ma noogu daro. Ilaah waxbaa noogu daran. Ilaa rabbi, ilaahay rabbigay ahaayeen waxba Soomaaliya iigu darin ma aragtaa. Aabas kama hadlaba horta aniga Faqiir Faarax Faqiir ya waxbaba Ilaahay igumaba darinba, alxamdulilah. Cabdi dhan haddaa aaminto ma aragtaa way ku dhamaatay. Faarax dhan ya Faarax dhan haddaa isku aaminto waa ku dhamaata ku dhahay. Faarax, Faarax, Faarax qashin, Faarax qudhun, Faarax Allah, alla kuwaasa, alla kuwaasa aniga ii dhiiba, aniga kuwaas ii dhiiba, aniga yaa kuwaas ii dhiiba. Araweelo camala waxaan ku dhahay guska ka wada jar lahaa. Araweelo camal ma aragtaa aan gusaska ka wada jar lahay.